Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa asxaabta dhammaantiin. Waxaan la yaabay oo la yaabana oo la sii yaabana rag waaweyn waaweyn. Bal idinku cibaaradan eega oo ku jira halkan baarlamaanka. Arya, halkan baarlamaanka ku jira. Dabeedna waxaad moodaa hadalku war waa sidee dho waa ka soo dhacayaa dalka dadka midna loo turi maayo, laakiin jeebka waa loo turaya. Marka waxa weeyaa soo soba shaksi gaaraa lagu socdaa oo qarannimadii waa laga tegey. Miyaa la duminayaa iyo cadowgaa soo waanigu fahmi waayo. Wallaahi waxaad moodaa in cadowgu soo wakiishaday. Waaya, waxaan soo ku talin lahaa amaan qoladaha baarlamaanka dhalinyarada, Mustafa Khayreeye, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Abiib, ninka kale muxuu ahaa yaree cas cas weladka maxaa yeelay kaa weladka cas waa badan yihiin rag badanoo muddo kale waa macaanna waa ku jiraa, laakiin aqalkaa baarlamaan oryaa kaayagii hore lanoo qaatay, kaayagii hore ee waaweynaa ee waxgaradka ahaa baa lanoo qaatay. Waxaad moodaa nimanka dhallinyarada dameer yaroo herye ka yar iyo shirkaan ka weyn la saaray inay yihiin baad moodaa, herye ka weyn iyo shirkaamo ka waaweyn lagu heryeeyey oo aanay mas-uuliyadda ay dadka u hayaan ee lagu doortay iyo waxa badan waxa weeye dalka kuwii u dhaawacmay ee u naafoobay ee u baaba'ay ee u halaagmay ee u hoogay warya ee u waxyeeloobay. Waxaad moodaa waxyaabo fara badan oo aanay nasiib u yeelan inay nasiib u heleen. Odhan kartaa imika waxaa ku jira mid dalka usoo dhaacmay u sahal koonaya jamhadii ya ma jiro waan malanaya. Waa qoladaa aan sheegaya hadda, laakiin laxoox wanaagsan ay gurigooda ka cunaa ayaa waxay ugu yimaadeen teetalka halkii dalka ugu sharafta hala gelina sumcad xumo, magac xunna yaanu iskaga hadhin. Waaya, waxaad arkaysa iyaga oo dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay Gooja Cadiyo qaar aad mooddo inay leeyihiin heerka iyagay si gaara ugu socoto, cid gaara baa dan lagaa lahaa, waanu tagna ayaa Ilaahay garanaya iyo rabbigiisa garanaya. Waryaahe, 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 bal waxaad tidhi dib u dhegayso, bal wixii aad tidhi dib u dhegayso, bal hadalkaaga dib u eeg. Cabdilaahu, ma wacan tahay? Haaye, bal hadalkaaga dib u eeg, bal dib isu qiimee. Adigu kuma qurux badna, adiga halkaad ku waday uma qurux badna. Waryaa, mee raggaa kale muxuu ahaa? Waxaa hal nin adeero ha naga hadlin, ha naga hadlin, hadalkuu naga soo dhacaya, ha naga hadlin, ha naga hadlin oo aad baanu kuu salaamayna. Waaryaa, ha naga hadlin, islaam mata waa noola noqon oo hawlo noqonin. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, aqalkaa maaragta ragga yaryaraan garanayn ku kibrayaan dhabi iyo alwaax iyo qori. Reer Somaliland waxaan leeyahay waba aqalkaa fiiro gaara ku haya, calooshila ciyaar miidhan baa ku jiray. Aan hal mara alwaax kaga soo saaray. Waarya, hal mara aan alwaax kula dareero. Wallaahi yo bilaahi yo.
Hal mar.
Haa.
Allahu akbar dhahlo.
Arrimka maxaad moodi miisaaniyaddan ciidanka waxaan isku camaduulan waxaaba raggaa yaryare halkaa ka qayliya dhakada kaga fadhiya.
Waxaaba ilmadaa yar baa ku fadhiya.
Haa.
Nacalaabood.
Dhakada kaga fadhiya.